Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa Xamaas oo maanta ka dalbaday shacabka Falastiiniinta ah in ay difaacaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada la haysta ee Qudus inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan oo maanta ay 1 markaasi inoo tahay. Xamaas ayaa waxa ay ka dalbadeen guud ahaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay usoo safraan masjidka la haysta ee Qudus, islamarkaana ay ku sugnaadaan halkaasi oo aysan ka bixin ilaa inta bisha barakeysan ee Ramadaan markaasi ay ka dhammaanayso. Qoraalka ay soo saareen Xamaas ayaa markaasi waxa ay uga dalbadeen shacabka Falastiiniinta ee geesiyaasha in dadaalkan ugu badan ay markaasi ku bixiyaan sidii masjidkan ay u difaaci lahaayeen iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen nijaaseynta Yuhuudda ay ka wadaan halkaasi. Sanad kasta xilliga lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay soo rogaan shuruudo iyo xayiraado ka dhana shacabka Falastiiniinta ah, kuwaasi oo loo diida badankooda in masjidkan ay tagaan oo ay markaasi ku cibaadaystaan. Xamaas ayaa qoraalkan ay soo saareen waxaa sidoo kale ay markaasi ku sheegeen in ay ka doonayaan guud ahaan shacabka muslimiinta ah in ay usoo duceeyaan walaalahooda Falastiiniinta ah ee Gaza, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin markaasi lagu dhibaateynayo. Xamaas ayaa sidoo kale markaasi sheegay inay sii wadi doonaan iska caabinta iyo weerarada ka dhanka ah Yuhuudda, xulufadooda iyo sidoo kale Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in marnaba aysan ka caajisi doonin in ay difaacaan magaalada la haysta ee Qudus iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa ilaa inta markaasi shacabka Falastiiniinta ah ay ka xoroobayaan gumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, Xamaas waxaa maanta ay markaasi kasoo horjeesteen in wakhtiga loo kordhiyo heshiiska xabajooji wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan ayaa waxa uu si rasmiya markaasi uga soo baxay Xamaas xilli maanta uu markaasi soo dhammaaday wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa telefishinka Al Carabi TV waxa uu markaasi u sheegay in ilaa xilligan aanu jirin wax wada hadal ah oo dhinacyadan ay markaasi ka yeesheen sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiil ka socda dowladda gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa haatan ay ku sugan yihiin caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira, halkaasi oo sidoo kale ay ku sugan yihiin saraakiisha dowladaha Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale Masar. Waxaana halkaasi ka socdaa, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, wada hadal la doonayo in lagu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Laakiinse ilaa xilligan wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in aanu jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadalkan isaga oo haatan ka socda caasimadda Qaahira. Wadahadalkan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza loogu gudbayo ayaa waxaa looga hadlaya sidii dagaalka Gaza loo soo afjari lahaa iyo sidii loo kala bedelan lahaa maxaabiista ugu dambeysa ee nool ee Xamaas ay ku hayaan Gaza, iyo sidoo kale sidii loo soo sii daan lahaa kumanaan Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay ku hayaan xabsiyadooda, iyo sidii dhammaan ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay uga bixi lahaayeenba gebi ahaan ay uga bixi lahaayeen guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in maalmaha nagu soo aadan ay muhiim u yihiin wadahadalkan la doonaya in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi loogu gudbo, isagoona ka dalbaday Israel iyo Xamaas in si deg deg ah heshiis ay markaasi u gaaraan. Antonio Guterres ayaa markaasi sheegay inay qasab tahay in heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee Gaza in uu sii jiro oo uusan burburin, waxaana uu ka dalbaday dhinacyadan in ay sameeyaan dadaallo dheeraad ah oo heshiiskan isagaa markaasi lagu sii dhaqangelinayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saraakiil sare oo ka tirsan dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ay iyagu sheegeen in xilligan aysan diyaar u ahayn inay u gudbaan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta.
Ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Taasi beddelkeedana waxa ay soo jeedinayaan hadallo ay ku sheegayaan in ay diyaar u yihiinba in dagaalkan ay dib u bilaabaan, gaar ahaan xasuuqii, dulmigii, dembiyadii dagaal iyo burburkii ay ka wadeen Gaza. Ergeyga gaarka ee Donald Trump uu usoo magacaabay Bariga Dhexe ee Steve Witkoff ayaa isna isbuucan waxaa la filayaa in booqasho uu ku tego gobolka Bariga Dhexe, isagoona doonayo in uu ka shaqeeyo sidii cadaadis xoog leh loo saari lahaa Israel iyo sidii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi loogu gudbi lahaa. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta qalinka ku duugay ilaa bambooyin halis ah oo uu qiimahoodu yahay ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo xukuumadda Washington ay markaasi ku taageerayso ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, xilligan oo markaasi heshiiska xabajoojinta ee Khazana laga baqdan qabo in uu burburo. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Washington ayaa markaasi lagu sheegay in 295 milyan oo ka mid ah lacagtan in lagu soo iibinayo cagaf cagafta ay Yuhuudda ku burburinayaan guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, halka 675.7 milyan oo dollarna lagu bixinaya bambooyinka halista ah iyo hubka ay markaasi u baahan yihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda. Dowladda Washington ayaa markaasi sheegtay in ay ka go-an tahay in taageero xoog leh ay la garab istaagaan Israa'iil iyo in ay ka difaacaan gumaystahan Yuhuudda cid weliba oo iska caabin samaynayso ama kula dagaalamayso guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, saraakiisha caafimaadka Israa'iiliinta ah ee u shaqeeya hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa maanta waxa ay markaasi cambaareeyeen xadgudubyada Yuhuudda ay markaasi ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah, gaar ahaan saraakiisha caafimaad oo ay kasoo afduubteen xarumaha caafimaadka ee Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxaa la tilmaamayaa in in ka badan 250 saraakiil oo caafimaad in ay kasoo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay, waxaana jira in ka badan 180 saraakiil oo caafimaad oo Yuhuudda ay ku hayaan xabsiyadooda, kuwaasi oo ilaa xilligan qaar ka mid ah aanan meelna lagu sheegi karin iyo qaar kale oo weli aanan markaasi lasoo sii daynin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay saraakiishan u dooda xuquuqda aadanaha ee Yuhuudda ah ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan saraakiishan caafimaadka oo ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Dhanka kale, hay-adda cunnada u qaabilsan ee caalamiga ah ee WFP ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay inay qasab tahay in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu jiro oo aanan lagu xadgudbin. Waxaa sidoo kale ay markaasi soo hadal qaadeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii lacag iyo cunnaba loo gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniinta ah oo Yuhuudda ay ku gumaadeen marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan sidoo kale waxay sheegeen in 1 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin in ay gaarsiiyeen cunnadii ay markaasi u baahnaayeen, balse haatan ay doonayaan in heshiiskan xabajoojinta uusan burburin oo gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay la gaarsiiya shacabka Falastiiniinta ah ee ku dhibaataysan Gaza. Dhanka kale, afhayeenka Xamaas ayaa maanta waxa uu markaasi uga digay dowladda Netanyahu uu hogaaminaya ee midigta fog in ay ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Israel ayuu ku eedeeyey in ay sabab u yihiin in ilaa xilligan aan wax guul ah laga gaarin wadahadalka lagu doonayo in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi loogu gudbo. Waxaana uu sidoo kale markaasi soo hadal qaaday in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay isku dayayaan in Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin in ay soo sii daayaan iyaga oo aan markaasi gelin heshiis rasmi ah oo dagaalka Gaza markaasi lagu soo afjarayo. Afhayeenkan ayaa sidoo kale sheegay in Xamaas aysan aqbali doonin in wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi wakhtiga loo kordhiyo, taasi beddelkeedana in muqaawamada Falastiin ay dalbanayaan in wejiga labaad ilaa wejiga saddexaad in markaasi loo gudbo. Waxaana uu ka dalbaday dhexdhexaadayaasha in arrintan ay soo farageliyaan ayna ka hortagaan dulmiga iyo xadgudubyada Yuhuudda ay ku hayaan heshiiskan isaga oo markii hore Yuhuudda ay markaasi aqbaleen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo wadahadalka ka socda caasimada dalkaasi Masar ee Qaahira. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.